Waa dugasho dugasho. Gabaygan wuxuu ahaa isna 72-kii allabarigan iyo isagaa iska xigay. Tusaale way kasii xigtay. Soomaalidan didiyey ugu dhammaynayey war Soomaalidan didiyey ugu dhammaynayey dan kastaba ha jooge dadkan dhiiragelinayey dadkan dhiga hoosiyo qalbiga wada dhalaalsinay runtii aanu dhakaabiyo dadkan dhaabada u sheegnay dharaar iyo habeen qayladan koru dhawaaqayne. Ujeedada dhankii loo wadee layska dhaadhiciyey inta dhinac marsani waa kuwan garasho dherayne wuu caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabaye oo dhandhaama baas waxaa ka dhiga dhuuni raacnimo. Shaydaankay dheeshow tuman wuu dhakan dhabiye markaad aad u sii dheehatee dhugeta Soomaali dhimeer iyo garaad waan qabnaa fiira dhumuc weyne maskaxdaa dhan hadalkiina waan dihi naqanaye oo qaarkeen murtiday soo dhuftaan waabad dhaygagiye dhaqsa horumarkoodiina wou dhagagsanayaane dhaqsa horumarkeeniina wou dhagagsanaynaye isxilqaankan oo dhiman maxaan uga dhabcaalowne. Dhabahan marayniyo libtuna waysu dhowdahaye isxilqaanka noo dhiman maxaan uga dhabcaalownay inkastoo dhallaan iyo gabow ciidda lagu dhaarto dhaqdhaqaaqii meelaan casrigu weli ku dheerayne ummadan dhabaalyayn jire aanu dhawaaqay dhabar dhabar hadday wuxu fahmeen baa dhibaataay. Dhaban dhaban dhabar dhabar hadday wuxuu fahmaan yaa dhibaata leen dhaqankiyo asluubtan maanaha kugu dhansiiyaye dhinacyada hadduu kaga jiro nacab ku dhaylyayaan wayeeladiina dhalayba dhaafay hadal weyne war mahmahyaday noo dhigeen midanka soo dhegay intuu dhabarka ka jabin lahaa nacab ku dhudayay si uu dhoomo inaad buuxsato dheragtay ku moodo dhafoor xun iyo cadowgaaguyo dhoobne ka garane waxaaba loogu soo dhaashadaa dhuux sagaaraaye. Markaad hadalku geestu u dhacay sii dhadhamisana dhudhunkeeda taa lama lahayn dheefka raadsaday macnuhu waa dhiga lama barye ceebka dhowrsadaaye. Intaad gacanta hoos dhigan lahayd nacab ku dhuudaya si uu dhoomo inaad buuxsato dheragtay ku moodo dhafoor xun iyo cadowgaaguyo dhoobni ka garane waxaaba loogu soo dhashada dhuux sagaaraaye. Dhurde malaha dhuux iyo laf iyo dhiibsanow muruqe dhirtana waa ka miduu ka dhuray lala dhamayay intaan ubuxu dhadhin ku yaalaanta dhaladeeda ee umankuba dhaadayuu tacab dhitaytaye.
Hadhowguuse wuxuuse dhigtiyo malabkii dhuuqaaye. Markaan eegna dhunyaalihiyo anigan doodana bilow aadmigii aanu dhashaan yare ku dhamaye geedihii dhulkiyo hawlkarnimooyingaga dheereeye. Aboorkuna dhareer iyo wuxuu cidhiisugu dhoobay oo uu dundumadowga dhigay ama u dheeraystay waa jinacuu dhiilada ka qabay inuu ka dhuuntaay. Haddaan cadowga soo dheelmadka layska dhorofin dhexda maalintuu kaa galee dhagarna ku geysto dhiris iyo cabad sida runta kaama dhiciyane dharbaaxadu intay ka fogtee soo dhabacanayso lama dhagabsadee waa inaad dhabu dareentaye markaasa dhengeda loo gurta dhax la diriraye oo dhowrtaa layskaga gudbaa dhacama waaweyne. Dararno liidhataaba mandugano dhakhtarnimo ka soo qaad bal waan ku dhildhilayaye caanaha dharkankiyo haddaan dhirin dhirsoorsho oo aan dhammaajiyo ku daro xabagta dhiigsarka oon dhil xareediyo intaa dheri ka soo buuxsho oo daboolka aanu dhuujiyo dabu dhardhareeyo kolay bogta dhaymow noqdaan lama dhaliilene ma nindhoohan baanahay macanta la dhugan waaye. Haddaanse lama dhaadheerka qodo dhundhas xididkeeda oon xadhig dhankaga soo xidho dhinacu lalaadiyo oo weelu hoos dhigo biyaa way dhibdhibicdaye inuu dhibiq tifleeyaba qoryaha wixii ka soo dhiiqay haddaan weliba dhaacan mawiyo dhamastana u geeyo oon dhaalku wada shiiloon dari ka soo buuxsho inay dhabarka daawow noqdaan way u dhowdahaye ma nindhoohan baad tahay maxataa la dhugan weyde. Markay ule xorays dhaadhidee dharabka dogowdo dhowrgeed haddaan soo rujo dhamac yar taabsiiyo markay dhuudhi roortee humrigu bidid ka soo daayo dhudhun lagu maroojiyo intaan xoog isugu dhaabo wardhaydaan ka tuujiyo waxaan dharaq ka soo miiro koob dhowrsoon intaan sii dhigto dhababa urursho oon jinow dhanaan iyo haddana dhoonto boga keeno oontiina taa dhiil qarshaab kula dhadobeeyo dhuubaan kolkay soo baxdee dhiin xasuus noqoto qof dhilmaya soo tuurtayoo kaaru dhimanayay haddaan xidid sintaa kaga dhufto aan dhash kaga siiyo dhaqsa inuu bogsoodaba way dhici karaydaye madad dhoohan baan nahay macanta la dhugan weyne. Dhafaruur dhunka lagu qasiyo dhayga badhidiisa dhiqile maahayna reebteen waxbabayay dhurwaa diline DDTda kama liidatiin laygu dhacayaye ma wax dhoohan baan nahay macanta la dhugan weyne. War madad dhuuhan.